Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa si adag ugu jawaabay hadalla muddooyinkii dambe ka soo yeerayay wasiiro ka tirsan dowladda Itoobiya. Hadalla ka soo yeerayay wasiirada ka tirsan xukuumadda Itoobiya ayaa la xiriiray heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland, kaasoo marar badan ku soo celceliyay in Itoobiya ay ku saxan tahay heshiiska ay la gashay Somaliland. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku sheegay hadallada ka soo yeeray wasiirada ka tirsan xukuumadda Itoobiya inay yihiin kumaran habaabin iyo riyo maalmeed oo ay u soo dhibtay xukuumadda ay ka tirsan yihiin, isla markaana waxba u tildhimayn dowladda Soomaaliya. Fariimahan marin habaabinta ah ee baraha bulshada la soo marinayo loona soo dhiibay wasiirada Itoobiya waa riyo maalmeed. Itoobiya way ogtahay intaa ka dhul Soomaaliyeed ee ka mid ah inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyada waa la arki jiray, natiijada riyooyinka noocaasna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaadaan, ayuu yidhi wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Hadalladan ka soo yeeray wasiirka difaaca ayaa ku soo aaday iyadoo marar badan dowladda Soomaaliya ay si adag uga hadashay heshiiskii bilowgii sanadkan ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee la xirin Itoobiya ay heshay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, taasoo beddelkeeda Itoobiya ay aqoonsanayso maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland ayaa weli fulin, waxayna labada dhinac mid kasta rajayn weyn ku qabaa in heshiiskaas uu hirgalo, dowladda Soomaaliyana ay dhankeeda si weyn uga soo horjeedo.